Su'aalaheedu iska su'aalo siyaasi ay u badnaayeen, qaybta dambe ayaa khusaysay wixii siyaasada bannaankaa ku xalinayna, siyaasaddan isaga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii media aan su'aal uga jawaabi waayey, haddaan uga jawaabin, waa wax personal ah aniga i khuseeya. Laakiin adiga su'aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla oo ah duruufta ciidankeenna hub sharci darro ah ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darro ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeedid, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday markabkii dowladda Turkigu ay lahayd ee hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa, hubkii lagu qalabeynayey, haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu ku soo xirto u soo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa.